Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan meel kasta joogtaaba. Inaad fiicantiin baan rajeynayaa insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo, casharka waxaanu kusoo gudbin doonaa casharada ugu talagalay si taxanaa inaynu soo gudbino ama casharyaal kamid ah taxanayaasheena, islamarkaana aynu ku baran doono insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo wax loo yaqaano Windowskeena, Windows 11 hadda aniga igu jira. Windowska markaa waxyaabo fara badan baa laga qabtaa, oo hadday tahay qaabka loo isticmaalayo, qaabka loo fududaynayo, qaabka cilladaha looga saarayo, way fara badan yihiin insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Marka casharada taxanaha Windowska ku saabsan baynu soo gelin doonaa intaynu u qaadataba insha Allah hadii Ilaahay dhigto inoo daayo. Maanta waxaan duubi doonaa marka casharkiisii qaybtiisa koowaad aynu duubi doonaa ama aynu soo gelin doonaa. Qaybta koowaad marka waxaan ku baran doonaa sidee computerkaaga loo fududeeyaa ama culayska looga saara. Macnaha tusaale marka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed computerada faraha badan ay sitaan, culaysyo fara badan baa soo wajahaya ama ka haysta. Marka waxaan eegi doonaa qaabab kala duwan oo looga saaro wax loo yaqaano culayska looga saaro. Marka culaysku waa laba qaybood. Mar waxa weeye waa technical, oo u baahan tahay inaad tricks isticmaasho oo waxyaabo fara badan aad computerka ka qabato si aad uga saarto. Marna waxaad u baahan tahay isla hardware laftigiisa wax ka bedesho si computerka maxay culays badan uga saarmo ama waxa loo yaqaano fudayd badan ugu helo. Markaas anaga waxaynu eegi doonaa insha Allah ka dhiga, labadaba isku dayi doonaa. Marka waxyaabihii computerka hadduu dhibaatooyinka noocaas leeyahay oo ah hardware-ka, oo kuu tilmaami doonaa hardware-kaaga. Haddii hardware-ka noqotana, insha Allah ka dhigo, waad bedeli doontaa, isla markaana waad iska hagaajin doontaa. Haddii markaa noqoto cilladu cillad farsamo kalena, maxay halkan kaa tusoona insha Allah hadii ka dhigo. Ani waa socona. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa 10 qodob ama 10 shay ugu muhiimsan si computerka culayska looga saaro, isla markaana maxay computerkaaga fudeed uga dhigi lahayd insha Allah hadii ka dhigo. Ani waa socona markaas, isla markaana casharka kusoo dhawaano. Sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaad nagu soo biirin, nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay markasta, dhiirigelintu waa ballankeena. Waayo, insha Allah ka dhigo, waxa ugu horeeya waxa weeyaan computerka culays ku keena, waxaa laga yaabaa computerkaaga website kastoo aad gasho inaad wax kala soo degto, application iskala soo deg, game iskala soo deg, waxa loo yaqaano software kale wax kale ku isticmaalta iskala soo deg. Hadhow tiro software waxaa laga yaabaa markaa shaqadaad u baahnayd aad ka dhamaysato ama shaqadii aad u baahnayd uu kuu qabto inaad kuba ilowdo computerkaaga, aad faraha ka qaado. Markaas tallaabada koowaad aynu qaadayna waxa weeye computerkeena inaynu ka saarno waxyaabaha aynan u baahnayn. Waxyaabaha u baahnayn markaan leeyahay waa maxay? Waa softwareka. Softwareka computerkaaga ku jira hadday game yihiin, waxaa laga yaabaa game inaad beri hore ciyaari jirtay, computerka soo iibsatay ee kugu jiri jiray, laakiin hadda aad ka daysay oo saaraan oo kale oo aanad ciyaarin, inay weli computerka sii dhex joogaan oo ay dhex fadhiyaan. Marka insha Allah dila kadib waxaan ka saari doonaa wax alla wixii software ah ee aynan u baahnayn in computerka maxay uninstall qoran doonaa, isla markaana iska remove garayn doonaa. Waayo, isaga remove gareyn waxaan la tegi doonaa wax loo yaqaano control panelkeena. Waxaan tegi doonaa qaybta searchga tegi doonaa, waxaan ku qori doonaa control ama CNT wax loo yaqaano ku qori doonaa. Control panel markaa waa kan. Waxaan leenahay open bay leenahay. Markaas isagana click siinana si laynagu soo furo. Marka uninstall bay odhan doonaa waxyaabaha inagu jira softwareska aynaan u baahnayn. Marka softwareka halkan soo waxa loo yaqaano category sare soo muuqanayaan. Halkaa waxa laga yaabaa inay kuu furan tahay adiga maxay large icon oo kale ama waxa loo yaqaano small icon oo kale, macnaha qaabkaas kale inuu kaa yahay oo qaabkaas kugu soo muuqanayo ama qaabkaas kale maxay kugu shaqeynayo. Waayo, si aan usoo koobno, marka waxaan leenahay maxay category ka dhig, dhinaca doorata maxay program dooro. Program saas sii doorano, waxaan leenahay maxay program ay sii dooran doonaa features. Program features marka saas sii doorano, waxaan keeni doonaa software ugu jira oo dhan. Macnaha hadda software ugu jira halkan waa maxay halkan ay ka buuxaan dhammaantoodba. Marka software qaar waxaa laga yaabaa inaynaan isticmaalin oo qaar aynaan xog falaynin, isla markaana maxay meesha inooga buuxaan, isla markaana meesha ay inoogu jiraan. Waayo, hoos buu soo degaya. Markaas hoos buu soo degaya. Waxaa soo softwarada ku jira computerkayga. Marka adigu hoos saa u baadh, waxaa tiraa maxay computerkaaga software aan u baahnayn oo ku jira, isla markaa kanoo kale marka hadda anigu ma isticmaalo. Misaal kanoo kale ma isticmaalo. Waxaa leenahay maxay click bay siinaynaa, waxaa leenahay maxay uninstall bay leenahay, waa iska saarayna. Yes baa leenahay. Marka kaas kale waa soo qaban. Hadda waxaan u baahanahay in iska saaro. Daaruusan waxaan weydiinaya uninstall, yes, waa iska install garaynayna, uma baahna. Markaas waa usekiisa oo dhan maxay waxaan oo dhan inaan isticmaalo uma baahna, inaga saar bay leenahay. Markaa isagaa shaqada qabanaya, inaga saaray. Markaa si koowaad markuu kaa saarayo, waxaad sii diyaarsan doontaa haddana maxay softwareka labaad oo aad u baahantay inaad saarto, isla markaana maxay aanad isticmaalayn. Marka hadda kuwa ugu jiro dhan waa isticmaalaya, isla markaana maxay u baahnay, laakiin adigu qaabkaas iskaga saari doontaa ama qaabkaas iskaga guri doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas waayo, tilaabadaas waa tilaabada koowaad ee asagoo wax loo yaqaano computerka loo saari karto waxaa la wixii software ah ee aanad u baahnayn, isla markaa computerka maxay ka buuxa. Marka weeyaan qaabkaas ka saar lahayd. Waayo, tilaabada xigta waxaan joojin doonaa dhammaan barnaamijyada. Tusaale kale computerkeena soo kaco ama shidna computerkeena, waxaa laga yaabaa barnaamijyada inay kuu soo furmaan oo computerka markaa start up tiraaho ama Badhanka waxa loo yaqaano powerta aad riixdo in application iska soo kakacaan baa laga yaabaa. Kuwaas see loo joojinaya iyagana markaas insha Allah hadii ka dhigo aynu iyagana baranayna. Waayo, daaqadda iska soo xidhayaa, daaqadda iga xidh. Si aynu kuwa haddaba u joojino, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano task managerkeena tegi doonaa. Task managerka markaa waa meesha laga maamulo computerada, softwareda ku jira iyo waxyaabahaas kale lagu ogaado. Shaqooyin fara badan oo kalena insha Allah lagu qabtaa waan arki doonaa haddii Ilahay naftooda. Marka laba mid soo kicin doonaa inaan waxa loo yaqaano Control plus Shift plus E, waxa loo yaqaano escape inaan taabano, iyana taa right click c, iyana taa maxay task manager waa ka yaala ii soo kicin. Markaas sawirka kugu soo muuqdo waxaa laga yaabaa adiga sawirka kugu soo baxo ama qaabkaas kugu soo baxo. Hadda softwareda igu jira ee soo kacsan waa kuwa kan yaala dhammaantood. Setting waa kamid ah, kuwan oo dhan baa kamid ah. Waxaa leeyahay marka maxay more details bay leenahay. Dhinaca tegi doontaa halka qoran tahay maxay startup. Startup saa u tagto, waxaa softwareda kan yaalla oo dhan waxaa laga yaabaa qaarkood markay computerka saa usoo kiciso inay iska soo kacaan ama iska soo furmaan oo kale ama ay kugu soo baxaan oo kale. Marka kuwaas kale waa maxay waad iska joojinaysaa. Marka naga jooji, inaanu istaajinayna markaas. Dina tusaalayaal kale imika hadda waxaan u baahanay qaar kamid ah tusaale ku bixino kanoo kale. Waxaa leenahay maxay right click dhinaca kale maxay disable weeye. Hadda haddaan imika enable ka dhigo aan disable imika hadda uu yahay, haddaan click siiyo disable baa laga dhigaya, wuu soo kacaya. Macnaha computerka saa loo soo furo, haddaan right click siiyo waa enable, soo arkaysaa. Computerka marka saa usoo kiciyo hadda waa maxay wuu soo furmaya. Markaas computerka aan usoo furmo waxaa leeyahay maxay enable baa leeyahay. Markaas waa la xidhay, waa la joojinaya. Markaas computerka soo kaco lama soo kicin doono insha Allah bilahi. Waayo, taasina waa tallaabada labaad ee aan ku eegno computerka maxay waxa loo yaqaano softwares markay computerku shidmo inaanay soo kicin marka ayaguna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, tallaabada saddexaad baan eegi doonaa. Waxaan isina ka saari doonaa wax loo yaqaano maxay background process loo yaqaano softwares. Background process wax kale maaha, waa softwarada isticmaalaya waxa loo yaqaano capacity faraha badan ama shaqooyinka faraha badan ee computerka ka dhexeeya. Kuwaas ayana maxay aynu joojinayna. Marka si kuwa u joojino, isla halkan ka bixi mayno, waxaan tegi doonaa maxay processka tegi doonaa oo qaybta process ku dhufan doonaa. Hadda softwareska lagu sheegay waa kuwa idaanka maxaa hadda softwareda kan yaala CPU intaasay ka isticmaalayaan, waxa loo yaqaano memory intan isticmaalayaan, disk intan isticmaalayaan, soo arkaysaa. Marka shaqooyinkan kala duwan ee joogtada bay qabanayaan. Marka saan u eeg softwareska aad u baahnayn oo kale, tusaale ahaan right click dhinaca tira maxay end task baad leedahay. Macnaa end task unba taabanaysa. Markaas waa software marka aad u baahnayn inaad doonaysa maxay inaad joojiso, marka wax capacity aanu qaadan, isla markaana maxay wax shaqaa aanu qaban. Ilaa hadda waxaan maraynaa maxay saddex qodob baynu maraynaa oo qodobka saddexaad baynu maxay soo aragnay markaas. Waayo, sidoo kale waxaan nadiifin doonaa waxa loo yaqaano temporary files. Macnaha faylasha inaan u baahnayn ee temporary wax loo yaqaano ayaynu iyagana nadiifin doonaa, isla markaana meesha ka saari doonaa. Waayo, daaqada waa iska xidhayaa. Sida kuwa u nadiifina markaa dhowr tallaabo aynu qaadi doonaa. Marka dhowr tallaabo ayaynu qaadi doonaa. Tallaabada koowaad waxaynu qaban doonaa computerka waxa loo yaqaano Windows iyo R baynu isku qaban doonaa. Windows iyo R baynu computerka isku qaban doonaa. Windows iyo R markay qaban waxaan qori doonaa maxay calaamadda boqolleyda, dina tempt intaa ku taal qori doontaa, dina calaamadda boqolleyda ku xiri doontaa. Waxaa leedahay maxay okay baa leedahay, macnaha okay bay taaban. Okay markaa taaban maxaa rasan Control iyo A baynu leenahay. Halka maxay ku jira hadda 304 item oo aan u baahnayn oo waxa loo yaqaano files baa ku jira, temporary files loo yaqaano. Shift iyo delete baan leeyahay, shift iyo delete, yes, waan iska saarayna. Marka soo arki maysid intaasoo item hadda la saaraya, 1388 item ayaa hadda laga saaraya computerkayga oo laga fikraya. Waayo, tallaabada labaad bay qaadaynaa. Waxaan ku noqon doonaa sida waxaan leenahay kan kale skip baad ka leedahay, skip. Waayo, faylasha qaar baa shidan oo la saaray. Waayo, iska soo xidhaya intaas, tan waa iska xidhayaa. Haddana mar labaad waxaan leeyahay Windows iyo R baan leeyahay, isku qabanayaa. Waxaan soo furi doonaa daaqadaydan. Waxaan leeyahay maxay temp, maxaa tii hore aan ka reebi doonaa calaamadii boqol leeyahay. Dina waxaan leeyahay maxay okay baan leeyahay. Okay, sa markaan u dhaho maxaa aragtaa hadda yeele mise file baa isku jira. Control iyo A inuu aragno, Control iyo A baan leeyahay. Maxaa ku jira isna 21 item, soo ma badno, 21 item baa ku jira, waana boqol iyo maxay 17 MB bay haystaan. Culayska intaa leeg ayaa ku jira computerka. Waxaa leeyahay isagana maxay shift iyo delete baan leeyahay. Dhinaca leeyahay maxay yes, isagana maxay ga saar oo ka saarna ka remove garayna meesha. Waa isagana waa iska saar, waa xidhi doonaa daaqadana, waa iska xidhaynaa. Talaabada saddexaad waxaa leeyahay maxay Windows iyo R. Saarkii ku noqonaa hadda waxaan tegi doonaa daaqadeenan prefix wax loo yaqaan. Prefix hoosna waa qoraalka yaraha ku qoran, intaas iskana qori doontaa prefix baa la. Marka isagana waxaa leenahay maxay okay baan leenahay. Okay, sa markaan nidhaahno waxaan leenahay isagana maxay Control iyo A baan leenahay. Isagana maxaa ku jira? 374 item baa ku jira. Soo arkaysaa.
Ayaa la select gareeyay, la doortay. Waa xajmi aad u badan weeyaan. Waxaa leeyahay maxay? Control iyo shift iyo waxaa leeyahay delete si aan u delete gareyn markaa isagana meesha lagu saaro. Shift iyo delete baan leeyahay, iga saar isagana. Maxaa arsan waa la wada saaray markaas. Waayo, talaabada xigta waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano disk clean. Wax loo yaqaano halkaan search garayn doonaa disk clean baan odhan doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Enter baan leeyahay ama open baan leeyahay. Isna sidaan clean garayn doonaa. Waxaa leeyahay sideyda doono, sideyda soo fur. Marka waa sugaynta sidii laysoo furayo. Waayo, sidii markaa lagu soo furo, waxaa leeyahay maxay? Kuwan faylashan oo dhan tickta saar, faylashan oo dhan iyana waynu tickta saarna. Marka dee tickta markaa saarno aynu tickta u doorno, waxaa leeyahay maxay? Clean up system file ama wax tiraa maxay? Okay, the clean up bay leedahay. Maxaa la clean garay? Okay. Waayo, talaabada xigta qaadi doona waxa weeye maxay? Inaan nidhaahno waxa loo yaqaano drive-keena inaan update garayno, macnaa driveskeena inaan update u dirno markaa iyagana insha Allah dilaa ka dhigo oo systemkeena oo dhan update aanu ku samayno. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano settingkeeni. Markaan searching tegayaa, waxaa leeyahay maxay? Setting baan tegi doonaa. Setting saa soo kicino, hoos baynu soo degana, waxaa leeyahay maxay? Windows update waa, laakiin waana khadku ugu xidhan yahay. Deedna okay baan leenahay. Computerka marka update u diray, hadda maxaa tarsa computerkaygii fariintaas ii soo diray. Marka waxaa leeyahay maxay? Check for update baan leenahay. Update ha loo diro. Marka update intuu dhamaynay marka waxay way suganaa insha Allah dilaa ka dhigo. Isagana waad sugaysaa adoo khadka markaa kugu xidhan yahay. Deedna update kaska wadaya, markaa isagaa shaqada qabanaya, macnaa shaqada isagaa kugu soo fulinaya, isla markaa kugu adeegaya. Waayo, haddaba waxaa loo yaqaano intaas waxa weeye wixii practical aad u baahan tahay aad qaban karto. Tusaale kale waxaa jira inaad computerkaaga dhan soo scan garayso gebigiisa. Macnaa scan inaad tiraa igu sameeya oo qaybta scan computerkaaga dhan scan laga soo qaado. Sidaa scan aad u samaysay, isagana maxaynu u baahan nahay? Waxaa loo yaqaano qaybta CMD da inaan isticmaalo isagana, oo qaybta CMD da tagno. Waxay soo furi doonaa halka waxa loo yaqaano CMD. CMD baad qori doontaa ama command prompt bay soo kicin doonaa. Waa kan. Waxaa leeyahay markaa isagana maxay? Run administration soo kicin doontaa. Maxay? Run administration waa soo kicin doontaa isagana, click baa siinaysaa. Waxaa leeyahay yes. Waa halkan muftaagiisa soo kaco. Waxaan qori doonaa SFC, waxaa leeyahay maxay? Space, waxaa leeyahay maxay? S scan now, macnaa hadda scan garee. Enter baan leenahay. Markaas waxaan qornaa maxay? SFC, waxaa leeyahay maxay? Scan now baan leenahay. Inta marka qorno, marka waa yara enter baad siinaysaa, inaad sugaysaa marka inta la bilaabayo loo yaqaano scanka inta la bilaabayo. Markaas marka hadda wuxuu wadaa scanka wax loo yaqaano ayuu wadaa. Marka hadda soo arkaysaa, markaa scanka soo bilaabo, wuxuu bilaabaya wax loo yaqaano verification, wax loo yaqaano maxay? Tiradan uu tirinaya. Marka tiradan 100% buu hadda marayaa. 100% markuu dhameeyo maxay? Complete, waa la dhamaystiray. Isla markaana maxay? Si dhamaystiran ayaa loo soo saaray, loo scan gareeyey, isla markaana computer maxay? Loo soo kormeeray, wixii ku jira dhan laga saaray markaas. Marka insha Allah dilaa wixii intaa ka dambeeya waxa weeya waa cillado qaarkood la xidhiidha hardware-ka, qaarkood la xidhiidha farsamo ahaan. Waxyaabaha farsamada la xidhiidha waxaa ka mid ah computerkaaga dust inaad ka ilaaliso. Tusaale, computerkaaga aad isticmaalayso haddii dust badan uu yeesho, computerkaagaas wuu kululaan doonaa, culays badan buu keeni doonaa, waxyaaba badan buu maxay xidhmi doonaa markaas, ilaa iyo cillad keenaba oo iska kaa xidhaba. Marka computerkaaga inta badan waxaad ka ilaalin doontaa waxyaabaa dustka ah baad ka ilaalin doontaa. Isla markaa dustkaas oo dhan insha Allah dilaa ka dhigo waad ka remove garayn doontaa, waad ka nadiifin doontaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa softwares kan wax lagu clean gareeyo ama software computerada lagu fududeeyo ayaad adigana isticmaali kartaa ama aad adeegsan kartaa. Kuwaas ayana waxay kaa caawinayaan maxay? Computerkaagu in wax badan oo aad qaban lahayd oo shaqo ah si automatic ah lagugu qabto, si automatic maxay lagaaga saaro meesha. Waayo, sidoo kale waxaa ka mid ah farsamooyinka isticmaali karto computerkaaga hardwareki waxaa loo yaqaan ramkiisu hadduu yar yahay, oo sababta ramka isticmaalaysaa 2 GB iyo 4 GB ama uu yar yahay, shaqada aad ku haysaana fara badan tahay, inaad ramkaaga kordhiso kale tusaale ahaan, oo dee ram ka badan ramka isticmaalayso inaad isagana maxaad ku xidhato, isla markaa aad kusoo kordhiso. Waxyaabaha kale kordhin karta waxaa ka mid ah computerka hadduu HDD yahay oo kale. Anigu hadda HDD baan isticmaalayaa, haddana dee waxaan ku ilaaliyaa computerka inta badan inaan fududeeyo. Waxaad isticmaali kartaa SD baad isticmaali kartaa oo shan jeer bay shan jibaar bay ka badan tahay ama ka xawaaro dheeraysa loo yaqaano maxay? Hard diska ka xawaaro dheeraysa. Marka haddii dhaqaalaha uu ku saamaxayo oo aad heli karso, isla markaana hawshaad haysaa dee fara badantaad ka maarmaynin, inaad computerka SD ku xidhato, isla markaana SD maxay aad kusoo kordhiso isagana, waa waxyaabaha kula talinay markaa insha Allah bilaa kadigo inaad kusoo kordhiso. Waxyaabaha ugu muhiimsan computerka ka mid ah culayska ka qayb qaata waxaa ka mid ah computerka uu kaa kululaado markasta. Macnaha computerka inuu markasta dabka geliya isticmaalayso oo kale, ama computerka isticmaasho maxay inuu heat.
Heating badan keeno oo computerka kululaado. Haddii computerka kululaadana, maxay, waxyaaba badan baa khalkhalaya computerka, maskaxda computerka khalkhalaysa, shaqooyin badan uu qaban lahaana maxay ma qabanayo. Markaas sidoo kale waxaa kamid ah waxyaaba kuleelka keena. Computer inta badan xagga hoose ayay kasii daayaan naqaska ama waxa loo yaqaano hawada ka qaataan. Sidoo kale fan waxa loo yaqaanaa dhinaca ay inta badan ku leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa computerkaaga inaad busto ku dul isticmaalayso oo kale ama aad barkinta dul saarto oo kale. Haddii computerka barkinta dul saarto ama busto oo kale aad dul saarato, isla markaa aad siraa isticmaal adoo firaashkaaga iska jooga ama buushaada iska jooga, iyana dhibaato badan bay keenaysaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabahaas oo dhan baad isticmaali kartaa ama farsamooyinkaas oo dhan baad maxay soo kordhin kartaa. Waxaan ka codsanaa weli inaad nagu soo birto. Haddaad nagu soo birin, subscribe noo tiraaho. Waxaan rajeynaa wax badan inaad ka faa'iida casharka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, computerkaagana wax badan aad ka qaban doonto. Casharkan wuxuu cashar bilow yahay ama hordhac u yahay casharo fara badan oo soo wadna insha Allah si taxanaa aynu soo gudbin doono. Casharka ku xigta kulmi doona. Xididka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.